Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo goorahan oo kale kala socotaan xarunta dhexe ee magaalada Hargeysa. Ramadaan kariim ayaanu dulaanahay meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo ay haysaanba. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa ka jawaabtay amaba jawaab ka bixisay hadallo ka soo yeedhay dowladda Turkiga.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cambaaraynaysaa hadaladii u dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, kuwaas oo ay u aragto faragelin aan la aqbali karin oo lagu doonayo in lagu wiiqo xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo saaxiibadeeda gobolka. Go'aamada siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka Geeska Afrika waa inay go'aamiyaan dowladaha iyo shucuubta gobolka laftiisu. Loolanka dibadda ka imanaya waa in aan loo soo gudbin gobolka si ay u dhaawacaan xasiloonida iyo iskaashiga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland soo saartay. Somaliland waxay ugu baaqaysaa Turkiga inuu ka waantoobo qaadashada mowqifyo hurin kara xiisadaha gobolka, islamarkaana u ixtiraamo mabaadi'da is-ixtiraamka, faragelin la'aanta iyo go'aan qaadashada madaxa bannaan. Xidhiidhka Somaliland ay la leedahay saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga ah iyo dadaalkeeda aqoonsi raadinta waa kuwo nabdoon, sharci ah, islamarkaana si adag ugu salaysan rabitaanka dimuqraadiyadeed ee shacabkeeda.
Barasaabka ahaa gobolka Saraar ayaa xilkii waxa uu kala wareejiyey isuduwaha cusub ee ciyaaraha gobolka Saraar, Cabdixakiin Cismaan Warsame, iyo isuduwihii hore Xuseen Axmed Cawad.
Gudoomiyaha gobolkani Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed ayaa maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda ciyaaraha Xuseen Axmed Cawad iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Saraar ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa kana soo qayb galay maayirka magaalada Caynaba, xogayaha dowladda hoose, isuduwayaal, xildhibaano iyo sidoo kale bahda isboortiga ee gobolkani Saraar. Ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolkani Saraar Xuseen Axmed Cawad, waxaanu halkaasi ka akhriyey waxyaabihii muggal ahaa u qabsoomay intii uu xilkaasi hayay. Sidoo kalena isuduwaha cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolkani Saraar Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac ayaa sheegay inuu halkaasi kasii ambaqaadi doono waxqabadyadii muggal ahaa ee uu qabtay isuduwihii hore wasaaradda ciyaaraha.
Shaqaalu wuxuu ahaa hal isuduwo oo keliya oo mishaarka ka qaata gobolka Sool. Kooxuhuna waxay ahaayeen shan kooxood oo saddex ka mid a Caynaba tahay, labana mid iyo midna Oog iyo Wadaamo ka ciyaaraan. Waxaan muddadaas inta kale gobolka kubad lagama ciyaari jirin. Waxaan dadaal dheer oo aan kala joogsi lahayn u gallay inaan kooxihii gobolka dhisno, kubadda gobolka laga ciyaarana aan gaadhsiino degmooyin aan hore looga ciyaarin. Waxaan ciyaaraha gaadhsiinay magaalooyin hore aan looga ciyaari jirin. Waxaan qabanay tartankii kooxaha gobolka oo dhan aan hore u dhici jirin. Waxaan kaloo qabanay tartankii degmooyinka markii ugu horreysay. Waxaan qabanoo kale tartankii orodka gobolka.
Marka waxa weeye idinkuna waxaan idinka codsanayaa inay la shaqaysaan, inaan isgarab taagno dhallinyaradana. Dee kolley waxa weeye dhallinyaradu iska howlo badan yihiin, hadda waa ka Xuseen ka warramay. War dulqaadkeedan leeyahay, dulqaadkeedan leeyahado. Insha Allah waxaan idin ballan qaadaya inaan isku kiin wado oo waxa weeye horena waxa weeye dee isku islaan laygama barane inaan isku kiin wado. Waxa weeye nin walba wixii sharciyaddana inaynu ku wada shaqayno.
Barasaabka gobolkani Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Maxamed Faarax Samatar, xildhibaan Mursal Axmed Maxamed oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, isuduwayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo xubno kale oo madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba sii sagootiyey isuduwihii hore, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasaaradda ciyaaraha.
Dee ninka la dhaho Xuseen Axmed Axwed, iminka anugu muddo 4 sano iyo 9 bilooda baan iminka golaha deegaanka joognaay oo intaan wada shaqaynaynay. Runtii dadaal aad u badan oo nafhurnimo ah baan uga markhaati kacaynaa inuu maaragtay ciyaaraha ku soo waday iyo dhallinyarada, maadaama dhalinyar ay tahay xirfadda sportsku ama waxa weeye dhallinyaraduna ay muhiim u tahay dalkeenna, 75% ay ka tahay populationka, waxay u baahan yihiin in la taageero oo la garab galo.
Labadaas waxay yihiin, horta marka hore waxaan soo dhoweynayaa oo aan bogaadinayaa isuduwaha cusub ee ciyaaraha Xuseen. Isaga laftiisa waxaan ku ogaa karti badan iyo shaqo badan.
Isuduwaha cusubna waxaan kula dardaarmayaa, waxa koowaad ee dhalinyaro lagu wadaa waa in hadalkaagu mid noqdo, cadaalad, iskuwad. Intuu isagoo ku waday aan markhaati uga ahayn waxay ahayd inuu dadkaas ku waday, cadaalad ku waday, go'aanka uu qaata ama ha u qadhaadhaada ama ha u saxnaadee. Xuseen ninka ku adkaydu ahaan jiray. Annagaa isboorti ku jirnay, Xuseen hadduu go'aan yidhaahdo markhaati waxaan uga ahayn kaasun bay ku dhammaan jirtay.
Inankaa Xuseen Axmed Cawad wuxuu ahaa raggii dee aan soo wada shaqaynay.
Si fiican nin aad active ahoo waqti hore ay ahayd, nin active ah oo update ahoo shaqaynayahoo, marka waxan baa annaga nooga dheganuguloo nooga firfircoon buu ahaa.
Waynu sagootinaynaa isuduwaheennii hore, waanaynu dhegaysanay talooyinkiisii, waxqabadkiisii, hoga tusaalayntiisii, sharcigii xeerarka uu yidhi waan ku adkaa, waayeelnimadii, iskuwadkii dadka, qabyaaladii uu ka fogaa, intaba wax weeyaa waynu dhegaysanay, waa uga mahadnaqaynaa, waana ku sagootinaynaa. Ilaahayna meesha meel ka fiican inuu uga bedelo ayaanu rajaynaynaa. Isuduwaha cusub Cabdixakiin shakhsiyan waa nin aad iyo aad shakhsinimadiisu ay wanaagsan tahay. Anugu saaxiibtinimo dheer baan runtii naga dhexaysay oo aanu lahayn. Waxa weeyaan waa ku soo dhaweynaynaa adigana.
Runtii muddadaa koobnayd aan wada shaqaynayna waxaan ka arkayay inuu nin firfircoon oo abaabulka iyo runtii siduu dhallinyaradu ugu dhex jiro iyo siduu isugu abaabulayo, siduu mar walba khilaafka imanaya ugu xal ugu raadinayo, runtii uu ku ammaanaa. Waanu uga mahad celinaynaa runtii, waanu u baahantay sportsisku qof dhallinyaraa oo firfircoon. Suduwaha cusub ee maanta loo soo egmaday shaqadaasaa runtii isaguna ula wareegi doonaa. Waa nin mas-uulo horena gobolka uga soo shaqeeyey, maantana shaqada ah uu la wareegi doonaa. Runtii waa taa dhallinyarada ee u baahan in runtii laysgarab taago, garoomada iyo garoonka looga shaqeeyo iyo bahda sportiska isku xidhkooda.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Badhasaabka gobolka Saraar waxaa kale oo uu ka qayb galay munaasabad ay dhallinyarada degmadaasi Oog ku soo bandhigeen waxqabadyo ay ka qabteen degmadaasi.
Degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay dhallinyarada isu xilqaantay horumarinta degmadaasi oo kusoo bandhigayeen waxqabadkii mugal ahaa ee 3dii bilood lasoo dhaafay ay ka qabteen degmadaasi, kuwaasi ugu weynaayeen iftiiminta degmada iyo sidoo kale dhirbeeris ay ka sameeyeen waddooyinka waaweyn ee degmadaasi. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolkani Saraar, mas-uuliyiinta degmadaasi Oog iyo sidoo kale qaar ka mid ah isduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee heer gobol. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid ah hormuudka dhallinyarada degmadaasi Oog, iyagu isu xilqaamay horumarinta degmadaasi Oog, waxayna halkaasi ka hoga tusaaleeyeen kana xog warrameen waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay ka shaqaynayeen horumarka degmadaasi Oog. Sidoo kale waxay halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyeen isuduwayaal iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan, kuwaasoo ay sheegeen inay gacan ka siiyeen howlgalladan kala duwan ee dhinaca horumarinta ay ka wadeen degmadaasi.
Kolley sida wada ogtihiin, 3dii biloodee lasoo dhaafay degmada Oog waxaa ka socday abaabul dhalinyaro. Kolley dhowr barnaamij baan sida wada ogtihiin soo qabanay oo ahaa iftiimintii degmada, ahaa beeridda dhir.
Halkan waxaanu ku soo xidhaynaa galabta barnaamij iskaa waxu qabsa ahaa oo aanu muddo 3 bilooda ka wadnay degmada, oo aan is odhanayo waa barnaamijkii ugu ballaadhnaa ee intii degmada Oog jirtay laga qabtay, falilaahi alxamdu. Waxaanu u samaynay guddi horumarineed. Waxaanu ka soo bilownay dee seeska hooseaanu ka soo bilowna. Waxaanu ku bilownay markii hore laba barnaamij oo ahaa horta markii hore magaalada qubuuraha inaanu iftiimino. Waxaanu ku xidhnay 110 laambadood. Falilaahi alxamdu. Waxaanu markaa uga sii gudbay inaanu magaalada dhirayn ku samayno.
Cabdirasaaq wuxuu carab dhabayey dadkii hawshaa nagala qaatay adduun ahaan, laakiin runtii waxaa jira kuwo badan oo aan adduun ahaan nagala qayb qaadan ee si kale oo dadban runtii nogala qayb qaatay, midna dhiirigeliya, mid kelmad wanaagsan nagu kaaba, mid nala shaqeeya, mid gaadhigiisa noogu deeqa, mid nagu dhahaa wax wanaagsan baad wadaan. Runtii aad baan iyagana ugu mahad celinaya.
Guddida waan u mahadnaqayaa, waana taageeraynaa, waana ku biiraynaa, waana u ducaynaynaa horumarinta dalka degmada eeriyadeeda.
Dhallinyaradu mutadawac marka uu qofku ku shaqaynayo, mutadawacu waa waxa la yidhaahdaa waa wax falastig oo qof bilaash ku shaqaynayo wey.
Waxaan aada iyo aada iyo aada u hambaliyeynayaa dhallinyaradii qiimaha badnayd ee u kacday degmada.
Dhalinyaradii is abaabushay ee nooga shaqaysay magaalada ah, Ilaahay khayr ha siiyo iyo darajo wanaagsan. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Barasaabka gobolkani Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed, mayor ku-xigeenka degmadaasi Oog Siciid Dabaare, xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Oog Yaasiin Sugulle Xujaale, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Saraar Maxamed Abubakar Suudi iyo qaar ka mid ah waxgaradka degmadaasi Oog ayaa dhallinyaradani ku ammaanay waxqabadkii muggal ahaa ay qabteen muddadii 3 bilood ahayd ay ka shaqaynayeen horumarinta degmadaasi Oog.
Run ahaantii waxaa farxad aada iyo aada iyo aada u ballaaran waxaa noo ah in aynu halkan laga abuuray oo laga sameeyey degmadan Oog guddida horumarinta degmada. Guddidaasi wax dhallinyaradaasi wax fiican bay qabteen run ahaantii.
Dhallinyaradani waxa weeyaan dhallinyaradii koowaad ee magaalada Ku dhaqaajisa dhaqaalaheeda iyo aragtideeda iyo go'aankeeda ay gaadheen. Marka hore annagu maamul cusub baanu nahay, fayskii labaad baanu soo gaadhnay.
Dhallinyaradan 100% baan u mahad celinayaa, xogogaalna waan u ahaa bilowgii ay hawshan soo bilaabeen, degmadana ka soo bilaabeen. Hadday igu beeninayaan dhammaantiin dhallinyarada degmadan ka mid ahaa, halkaa hoolkaa degmada maalinkii la isugu yimi intaba anaa xulay. Marka la leeyahay horumar bulsho, marba cid baa loo igmadaa.
Waxaan ugu horreyn idinku mahad celinayaa dhallinyarada isxilqaantay ee sida mutadawacnimada ah uga shaqaynaysay degmada Oog, ee runtii halkan ku muujiyey wixii ay u qabteen degmada Oog iyo wixii ay usoo ururiyeen, siday u maamuleen. Ugu horreyn waynu uga mahad celinaynaa. Runtii waa rag dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo runtii waxay qabteenna degmadoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii ka qabtay. Waa waajib qof kasta oo aqoon-yahan ah oo dhallinyaro ah oo ruuxoo ku jiro inuu runtii ku sameeyo deegaanka ama bulshada uu ka soo dhex baxee intaa wax kusoo bartay, inuu aqoontiisa iyo xooggiisa iyo fikirkiisaba wax ku celiyo, is-abaabulo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Oog, gobolka Saraar.
Wararka gobolada inaga soo gaadhayana, daawadayaal, waxaa ka mid ah.
Liiskaasaa la yeedhinayaa. Haddii iyadu maqan tahay, aabaheed baa la qabanaya. Haddii aabaheed maqan yihiin, walaalkeed baa la qabanaya.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Togdheer oo gudanaysa waajibaadka qaran ee ka saaran ilaalinta deegaanka ayaa safar wacyigelin ah ku tagtay deegaanada Balli Faarax Samatar, Geedihaanku, Burlibaax, Godorka iyo Naqdhabiijo. Ujeedada safarkan wacyigelineed oo uu hogaaminayay isku-duwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Cali Diiriye, ayaa ahayd ku baraarujinta bulshada deegaanadaasi ilaalinta dhirta duurjoogta iyo deegaankaba, iyadoona intii wacyigelintu socotay bulshada deegaanadaasi lala wadaagay xogta shakhsiyaad ku fogan shidista dhuxusha. Tallaabadani ayaa ah mid muujinaysa ka warqabka wasaaradda ee arrimaha deegaanka iyo ilaalintiisa, iyadoona mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanku digniin adag siiyey dadka ku fogan arrimaha shidista dhuxusha. Isku-duwaha gobolka Togdheer ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Cabdilaahi Cali Diiriye, ayaa ka waramay ujeedada wacyigelintan ballaaran ee wasaaraddu wado.
Dhul wanaagsan oo dhirtii ku taallo oo dhuxusha aan laga shidin oo deegaankeeda ilaashata oo isku tashatay oo wanaagsan baa igu dambaysay. Laakiin waxaa la sheegaya ee laleeyahay dhirtiina waa la shidayaa, dhuxulna waa laga shidayaa, xaabadiina waa la gurayaa, ugaadhii waa la laynaya, garanuugtii iyo sakaradiina waa la laynayaa, xoolihii bini'aadankana waa lagu darayaa. Dee waxaan aniga wax iga dambeeyey malaa miyaa dadkii horaa guuro, dad kalaa soo degay. Laakiin maanta waxaa la sheegayaa de waa wax ceeba weeye. Deegaanka waxa dhir ku taalla waa arkaysaan, galool iyo noocu doonaba ha ahaado, nabaad hoose oo dhulka hoose ku yaalaana ma jiro. Xoolaheennuna dhirtay ku nool yihiin. Iminka xaaladaynu ku jirro, xoolahaanu dhulkan ku soo marray eeriyada Gumburlibaax waa xoolo naaxsan oo shilis oo wanaagsan. Duruufta iyo inta roob la-aan aynu ahayna waa garanaysaan. Wax kale kuma noole, geedkaa iyo wixii ka soo dhaca bay ku nool yihiin. Geedkii maanta ninka darab kaga qabanaya gubaya, dee abaarta ayna haysa isagaa ka daran. Waa abaar labaad bayna haysa, abaar labaad baynu inagu isku abuuraynaa oo gacanteenna ku abuuraynaa, ku samaysanayna. Laga bilaabo maanta qofka geed gubaya ee lagu soo sheego, wasaaradda deegaanka iyo bilayska wada socdaa u imanaya, waa la qabanaya. Markuu ugu yaraado waa 2 sano xadhiga iyo ugu yaraan 5 milyan oo ganaax. Maanta laga bilaabo ciddii dhuxul shida iyo ciddii geed goysa iyo ciddii xaabo gurta iyo ciddii ugaar disha, intaasiba waa dembiile. Wasaaradda deegaanka iyo bilaysku waxay u soo noqonayaan wixii dembiga halkan ka dhacay in la qabto. Cidna aan waxba laga weydin, cid aan laga wacyigelin, cid aan lagala hadlin. Nin walba gurigiisa waa la garanaya. Waa tan guddidii way joogta, dhuuma kari maayo. Ballan waxaanu ku qaadan inaanu habeen madow gurigiisa ugu nimaadno ka qaadno.
War haddaynan inagu nagala shaqayn oo aynan gacmaha iyaga noqon, annagu waxaanu qaban karayno.
Qaar ka mid ah hayrarka odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa dhankooda wasaaradda ku bogaadiyey dadaaladan kala duwan ee ay kor ugu qaadayso ilaalinta deegaanka, ka hortagga shidista dhuxusha iyo xaaluufinta deegaankaba.
Dhuxusha inay soo shidaan inamadii caanaha geela ku bilowday, qaadka ku bartay, inay ka iibsadaan nimanka qaadka ku iibiya halkaa kabadhada ku haya ka iibiyaan. Geedka waxa loo shidaa mijin qaada, wallaahi koob shaahi uma dheera. Kaasi waa dembi oo dhirtii la gala la gubay, ganacsina laga deeyey oo qaadawaayaashaasu ka sii faa'iidaan, gawaadhida qaadkana la saaro.
Intaa waxbaa la sheegsheegayaa, waxna waanu qabanay oo dhuxushii qaar halkaa waanu kaga gubnay, qaar kaloo badan oo farta lagu fiiqayo marka meheradaha la joogo La hamanayo, la odhanayo hebel iyo hebel baa shida oo macruufa, iyo qaar odhanaya anaa shida, cidina iima iman karto. Iminkana waa taa kuwii hoos loo wada galay.
Wixii aanu afgaran weynay waa qabannay, wixii naga aqbalayna waa ka qabannay, waana ka wacyigelinay, wixii aanu gacanta ku dhignayna waanu gubnay. Haddii ay digniinta waxba ku qaadan waayaan, dee in la qabto way mutaysteen.
Muhiimadayna waa badantay marka laynaga tago, muhiimin waa la iskala tegaya. Waxaanu leenahay odayaasha haddaanu nahay, inamada waxaan dhigaya ha la qabto.
Arrinkaa waxaan idinku leeyahay reer Gumbureedow, arrinkaa ha laga feejigaado. Inamadiinnanna dee nin waliba inankiisan ila wuu garanaya uu lacagta ka soo daba qaaday, dee ha qabsado oo ha ogaado.
Dhulkiina ilaashada, dhulkiina ka shaqaysta. Waxa weeyaan waxa aanu wixii ka baxsan xadka ka baxsan guddoomiyaasheedu ma ogola, waanay mahadsan yihin.
Dadka dhuxusha shidaya toddoba toddobada nina lasoo sheegayay magacyadooda iyo inaanyadooda, iyo kuwa waqooyiga ka shidaya iyo kuwa galbeedka ka shidaya, wuxuba waxa weeye waa dagaalka Gurbaax wey. Xaaba way dhammaatay, ismaqal wuu dhammaaday. Ninkii maanta arrintaasi la kulantaayoo gacanta ku dhacdaayow, horta markala nasiibso.
Qof kasta waxa weeye aakhiradiisa iyo waxa kuura qiyaamihiisa inuu tulaawacan xumaha waa la suuriyaa. Dadka deegaanka kulli degaa ee aan waxba dhaafayn, aan ugaa dhaafayn, ee aan dhaafayn geedkii inaan dhan uga soo wada jeesano.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.
Guud ahaan war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba naga soo gaadhay intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Oo Mawlid Xuseen Caydiidooda ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.